Wax kasta waxaa inooga daran haddaan Soomaali nahay dhibaatada maantana haysata. Lama yaabayno reer galbeedka iyo inayna beegbeegsadaano oo waddankeena ay burburiyaano, marba wax noo soo adeegsadaan, lama yaabayo. Taas waa min dabiicatihim weyaan. Qof islaama khayr uma ogola, mana doonayaan in dowlad dadkeeda muslimiin ay yihiin ay muxuuha nabad ay u noolaato, ma jecla. Laakiin waxaan la yaabanahay dad anaga isku haybad aan nahay, muslimiin wada sheeganayno, yani waxaan ula jeedaa, iska fahma, waa Carab weeyaan, oo social media waxay ka sameynayaan ee Soomaali say u caayeen. Soomaali dhammaantood waxay yidhaahdeen waa criminals. Qof saas maanta naleh, berina anaga naga soo raadsanaya, Islaam baanu nahay, muslimiin ba wada nahay, walaalaan nahay naleh, oo cadowna noo soo hogaaminaya, anaga nagu aadanaya inaan nahay dambiilayaasha adduunka ugu xun. Eega hadda, wax weeyaan dadkaasaan la yaabaa. Anuu reer galbeed iyo lama yaabayo inay waxay doonaan nagu sheegaan, ayagu waddankeena burburiye nagu yidhahdaan, waddankeena idinkaa burburiye, don't worry, caadi, easy, anaga aan burbursano, aan burburino, aan anaga isleh. Laakiin waxaa la yaab badan oo aad iyo aad aan u yaqiiqsada wax weeyaan dad Islaam nala sheeganaya, anaga dhibaato nagu haya oo noo soo hogaaminayaan reer galbeedka iyo wax la midka ah, ay doonayaan habeen iyo maalin ay ku riyoonayaan in Soomaaliya nabadba aanan ka dhalan, in shacabka yara hadda waddankii ku hadhay gebigiis laga waayo, dadka lasoo wareejiyo, lasoo dejiyo. Waa waxaa lagu qorshe la qorsheey, la dejinayo, la doonayo weeyaan, oo 50 sano ka hor la dejiyey Soomaaliya inaan dowlad yeelanin, weligeed cagaheeda ku istaagin, saa la isku burburso, qabiil qabiil isku hayso, koox koox loo kala baxo, ilaa iyo gobolaysi, ma garanaysa, qabiil walba gobolkiisa uu xukumo. Marxaladaasaan marayna, waa lagu faraxsan, weli lisma gaarin baa laleeyahay. Marka waxa weeyaan wax kasta waxaa ka daran marka reer galbeedka maaha, Carabtaa nooga daran ee dhabarka naga tooganaya. Maahmaha Soomaaliyeed buu ahaa, kafantaadan yani kabahaagan tolaya, kafanteedaa tolaysaa. Carab waxay hilmaamtay qarnigii 19aad iyo 16aad iyo 17aad iyo xilliga fuqarada ay ahaa, intaan shidaalkan lasoo bixinin ka hor, oo Soomaaliya zakawaadkeeda culimmadeennii intay iftoodaan oo maxaa la yidhahdaa in la yidhahdo walaaladeena Jaziira Alcarabiya ha loo geeyo zakada, ayagaa ku waajibtaa. Waa marka annaga hilibka saaka qofku markuu beerka neefka intuu qalo, beerka uu kala baxo, inta kale iska tuuri jiray. Waa marka in qofka caanaha duhurkii hadday gaadho la daadin jiray. Ee xaaladda saasay ahayd, nicmadaasi, barwaaqadaasi la qabay. Maxaa isbedelay? Bani aadamka waxaa la yidhaahdaa, maahmaha Carabeedba waxaa jira, ixdar man axsanta ilay, waxaad ka digtoonaataa qof aad wanaag u samaysay. Ittaqi shara man axsanta ilay, waxaad iska ilaalisaa qof aad wanaag u samaysay. Carab marka marxaladaas weeyaan, wanaaggii loo sameeyey ilaa weyn, annaga maanta dhabarka naga tooganayaan. Wanaag oo dhanmaba waxba kama yaqaanan. War in salaamay Soomaaliya, dadka iska dhiciya cadowgiina.